Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa in la gaarsiiyaa. Maxaan ku idhahday, dowladdan cusub ee aanu garamayna inay maxaafid isku tahay iyo inay mucaarad isku tahay baanu garamayna, meela ka shaqeynaysa, si u shaqeynaysa garamayne. Waa in la gaarsiiyaa ninkan TV-ga maanta soo dhigay la Maxamed Ilig ee MMTV leh. Shalay Muusa ku xidhay arrinka halay sheergaday. Shalay Muusa ku xidhay. Warar horaan idinku sheegay dalkan in lagu soo duulo. Dalkan koronkorada joogtaa wallahi ciiddaa ka baxday. Ha Caldoon baa hore usii sheegay. Waxaan idiin sheegay maalintii nagayay soo gameeyey baan idhi ee Alcadaala bahalaa duuduubayey ayaan koronkorada waddanka joogtaa ciiddaa ka badan. Iminka MMTV shalay Muuse wuu xidhay, wuu ooyi. Waa kan iminka wuxuu soo dhigay Imaaraadku waxay dilaal uga yihiin. Waa dadkii sidaa ogeed inoo maamuusay, halkii quran rajeynayna ee qarannimada ahayd ee qadiyadeenu ahayd. Waxay Imaaraadku dilaal u yihiin Maraykanka. Ha, taasuu yidhi. Ka warrama qoraalkaa ninkaa. Haddaan dowladdu wax kaga qaban oo ka xidhin oo xidhin isaga haddaan lasoo xidhin oo tallaabo ka qaadin, dee dowladdu ka labaystaa. Waa wixii aynu sheegayna wey. Ha, waa kaa imka MMTV soo dhigay. Maxamed Ilig baa soo dhigay. Maxamed Iligow, shalayto Muuse Bixi wuu ku xidhay, ninkii ooye baan ahayd, bastar iyo bastarka loo waayo. Anigu waa intaa shalay wax lagu moodayay Muuse inuu kaa gardaran yahay. War ninkii Muuse waaba laga baqayey. Dowladda miyaa laga lo haystaa markay maanta qadiyadeena la leeyahay halkii? Bal horta qoraalada dhegeysta, baalkaa sheergaraya oo dadka waxaan waxba ogeyn komatiga iska qorayow, horta update noqo. Update ma taha? Ma la socotaa wax waxaan ka hadlayna goortii? Ma la socotaa? Haa, blog ha isku gelin. Eeg, wax haddaad dalka doonayso, dalka qadiyadiisa doonayso oo qarannima kaa muuqato, mucaarad iyo maxaafid baado ah. Ninka maanta qoraya su-aashaa adigu ka jawaab. Ninka qoraya maanta TV-ga dhan haysta, shalayna ooyaya markii Muuse xidhay, maantana qoraya, maxaa ku idhahdaa, Imaaraadku waxay dilaal u yihiin Maraykanka. Ninkaas miinu Soomaaliya ahayn? Waa Soomaaliya wey. Markaa dalku hadday dowladdu tallaabo ka qaadi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, horaan idinku sheegay. Ha, wax badan oo horaa noo sii muuqday. Ha, waxyaabo badan oo horaa noo sii muuqday oo aan laga hadal oo laga hadal. Ictiraafkeygii baa laga hadal, tii Musabixi keenaan laga hadal, lacagihii baa lasoo qaatay, baankii adduunka lasoo qaatay. Maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay hawadii baa laga hadal. Wax badan baa noo muuqday. Ha, markaa dowladdu markay iyadu hadli weydo ee aan difaac ka weyne qaran in dadkii waxay doonaan iska qoraan oo maxaan ku dhaha loo dowladdii ka lod haystaan, dee taasaan u aragnaa annagu. Haddii kale dowladda waxa ka qabato waa kaas, waa kaa MMTV ha ka qabato dowladda, ha soo xidha imaka. Ha, ama ka baxa dalka, ka bax. Cabdimaalik baana dalka saare, bax. Bastar iyo bastarka loo waaya, bax. Shalay baad ooyeysa, bax. Muuse Bixi nin laga baqayo baxa atoor oo nin ninkii Muuse Bixiyaa noo soo celiya, nin ninkii yaa noo soo celiya. Haddii dadkan horta meesha qabsadee maskaxgarada waa maxay horta niyahu? Ha, dadkan horta kulligood bidaaraha le waddanka haysta, maxay u yimaada waddanka? Waar waddankan miqad aan hadlayn ee dowladdan aan hadlayn ee waxba xidhayn ee u jeesanayn qarannimada qofka ka hor yimaada, meeshii qurahayd baa ninkaasi maanta TV-ga haystaa. Marka intuu soo hadlay yidhi, maxaa ku dhahday, Imaaraadku waxay dilaal u yihiin Maraykanka. Maxaynu markaa ka wada hadlaynaa? Bal ii su-aalo, maxaynu ka wada hadlaynaa? Ha, anu maxaad moodaysaa inaan cid gaar ku dhiganahay? Qarannimada Somaliland wixii ka hor yimaada waa ku dhigana. Ha, dowladdan ilaa ka ugu yar ilaa ka waashmaanka ilaa ka ugu sarreeya, maxaan ku rahay, wada bidaarta leh. Ma waxay rabaan meesha, maxaan ku rahay, wada safaariga imikala soo xidhay ee darayada xuurtada lagu qabanay, xitaa raggii saraakiisha ahaa ee waddanka weligood soo shaqaynayay, 60 jirada ahaa. Ha, armeyna horta tibaa naga beerataan baa noo idinku yeedha, xilka idinku dhibni. Dowladdana Tukriga ku socota tima beerasha timaadee le waa idinka qadiyad kale baan ka hadlaynay. Bal Khadarna gaarsiiya. Ha, ma inaad war meesha horta maxaa noogu timaada inaan timaa idiin beero oo aad Tukriga qabataan, dusha ka qaataan, dab baa dhustene. Har dowladda waxa weeye ha lala hadlo. Ta kale, madaxweynaha waxaan sheegayaa oo halkan uga sheegaya, madaxweyne, dadka maamuuskaaga xumaynaya markaad safarada u baxayso ee hab baa loo socdaa. Dadka wasiirada iyo janayaasha iyo dowladda iyo maayirada iyo barisaabada iyo dadka kusoo dhaweynaya waxay leeyihin position ay maraan. Dadka kale ee shacabkiina position ay leeyihiin. Dadka kale, maxaa kula qaarna ay kaa dameen, position bay leeyihiin. Nimanka safaarada wada xidha, safaariga wada xidhane, maxaa kula ka yimi go'da yar iyo baabuurta basas keeneen ila, maxaa kula dhahay, meesha waan ogayno baabuurtii ilaa iyo true story, baabuurta ilaa iyo go'da yar kasoo leydhana saxara ilaa la farug waan arkayn. Kuwan madaxtooyada ka yimid haddii la odhan baa way la socdeen, kuwaas xay ka yimaadeen? Waa nimanka xigga kasoo gura, halka kasoo gura go'da yar iyo go'da weyn, xiggan la qoosho ee marka dambena la siiyo dadka la xidho. Ha, Muuse dadka xusin jiray bahal liinoo buruuro saa bushuqla hayso macaano magaalo Jimcaale, magaalo Nuux Ismaaciil ee laga soo guray, maxaa kula Gabile iyo maxaa ku dhahay Wajaale. Ale baasho indhihiina maxaa la yidhi? Anugu reer baa lacag igu siiya, taasaa la soo guri jirtay oo macaano saa lagaaga miirayo.
Oo kii Cumar Doolba soo baxay isagoo madow, habeenka dhan diyaarad sii saaray, 24 saacadood intuu tegey soo baxay isagoo caddaaday oo odaygii u mahad celinaya oo islaanta cadar ammaanaya. Ile baash baal macaan bay dee dushaa laga qaadan jiray. Waa true story. Ha, qoladii maka xig bay kuu soo gureen, kaa shaandheen maayo, adoo dab dhuusay oo cad baa lagu xidhay, adoo wallaahi oo waxaad wax soo baxay ayaa ku dhaaranay, adigoo dab dhuusaad soo baxaysa. Ha, oo gebigaaga waa kii ahay yarkii yaraa oromkaay kaa weynaaye eri jiray, naqanci naqanci la xidhay ee dheeraa miyaad aragtay ayaamahan ee berigii damaayir ku dheganaa ee berigii la xidhay? Ha, ilaaha waas buu ka xidhaa lagu yidhi, isagoo dab dhuusay aad mooday in xagga dambe madara kaga yaallo. Ha, taasina intaa weeye. Dadka madaxweynaha iska hagaajiya baa madaxweynahaygii iyo wasaaradkaygii iyo wasiirkaygii joojiya. Ha, oo bal ama mucaarad ha laydin garto ama muxaafad ha laydin garto, beegana haysataana yareeya. Taana waxaa leeyahay dadka kale, maxaa kule madaxweynaha ka sokeeya ee aan ku dhegan aanu mar walba. Waayo, waxaa yimid kale ninkan maxaa kule jarnaalka ah ee maxaa kule haddii huraha riye, huraha riye arrinkaa share gareeya, please ii share gareeya, golayaasha geeya, Facebookyada dhiga, meel walba dhiga. Huraha riye dalkan waa ninkii raggii ugu weynaa ee ku sii hadhay weeye. Hadday dagaal xorayntii tahay, haddii waxyaabaha dhulka uu ka dagaalamay waa la hayaa taariikhdeeda. Waa ninkii shalaytow Muuse Bixi magacaabaya lahaa warma hebel ba haa ee uu darajada siinayay. Saakana ina yaro Muuse Cabdalaaba xuurta ku qabanayo safaari xidhan, sidaa loo bahdilay waad artaa. Ma aha doonkan aniga hiis maxaan ku dhahay faamiligiisa waxba igama gelin. Nin military oo Soomaaliya oo u soo shaqeeyo maanta ragga 60 jirka in la maamuuso oo weliba shaqada laga nasiyo, darajadana loo kordhiyo, mushaharkana loo kordhiyo ayuu geeyaa hadday dadnimo iyo Somalilandnimo jirto oo qarannimo jirto. Ha, anigu halkaa kama bukay, halkaas aniga ay caafimaad qabta ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Dowladdaa waxaa sheegayaa waa madaxweynaha iga gaarsiinaysaa, ninkaa waa in la maamusaa. Wixii darajo ka dhimana ciidan uu maanta jiro, haddii marshal hadduu noqonayo, halka ugu dambaysa waa in la gaarsiiya ninkaas. Ha, waa in xaalmarin la siiyaa ninkaa, waa in la maamuusaa ninkaa. Ha, waa in la maamuusaa ninkaas oo ninkaa xaal la siiyaa oo madaxweyne inamadaa yaryara saawa dadka u gelaya ee halkan qolal kale laga difaacayo, islaamaha seexan joogaan habeenkii la leeyahay ku soco madaxweyne waa annaga. Waa kaa. Anu waxaan la yaabanahay, ma madaxweyne tegey baa la dhaliidaa oo la dhaliilaa oo la caayaa oo aan xil bahayn, mise waxaa la dhaliilaa madaxweyne jooga? Mar walba qofkii jooga soo maaha. Anigu waxaan la yaabanahay in ma Muuse tolow xilka haya. Anu waxaan u malay weli in maagii weli lasii haysto, caydii lasii socto, reerkii reer Biixi Xildiid lasii caayo, reer Biixi Cabdi oo madaxweynihii lasii caayo, guurtii oo halkaa fadhiyo oo Muuse oo dadkan ugu dhaarta Muuse iyo Cira inay heshiis yihiin oo isu ku wareejiyeen oo habeen walba u yeedho oo talada dalka ka weydiiya isagee Daahir Yaalaba oo ay laba nin xilkii isku wareejiyey oo caafimaad isu qaban yihiin halkaa ugu dhaarta. Meel walba waxa ka baxsa Muusa ciidan beri meel sii dhigtay, Muusa halkaa ciidan dhigtay, ciidanka waxaa lagu talagalay in lagu caburiyo oo wixii meel laga heshiin laga iman. Bal idinku qolalkan eega idinku hadda adeerya. Ha, meel laga iman. Ha, anu waxaan u malaynaa ku riyoon doonta marka. Wallaahi waxaan ka baqay hadalka hadda dhegeysta in la arka qaar buurtii saaran oo buurti intay riyoodan buurtii fuulan oo weli aaminsaneen bixilka hayaan. Halow, haa walaal, maxaa ku saaray buurta? Dee walaal, miyaa xilkii walaal Muusan la dagaalamana doorasho doon baanu nahay. Dee jiirhkaygii adiga hayee soo deg, jiirhkaygii xabiibti adaa hayee laway riyoota alla maalin bay riyoota. Walaal adaa haya jiirhkaygii. Maya, ma hayna, waxa waaye doorashaanu rabnaa. Maya, soo deg, jiirhkayga adaa haya, maxaan kuri xilka adiga hayo walaalo, waan ka xumay, am sorry. Oo dawacdii dabada humbulaanaa laykaa soo diray jiirhkaygii. Ha, way dhici doonta. Ha, waxaana kutusaysa sida imika loo soconayo. Ha, war madaxweyne aan xil hayno halkaa joogay waxaad ku sii caayaysaan. War arrinkaas anaa ka xaal bixiyey. Wixii reer Somaliland waa madaxweyne Somaliland buu ahaa. Reer waxa u soo qaadanaya uun reer Cabdi Xidiid, reer Muse, reer Cabdi Xidiid, ha, ayuunbaa ka raali gelinaya iyo Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan oo dhan. Ile waa madaxweyne qaran, ma odhanayo Subeyriyadda, waa Subeyriyadda ma lahayd, waa madaxweyne qaran weeye. Reer Biixi Cabdi Xidiid laga gaarsiiye xaal baa ka qaadanaysaa. Ninkaas waa xubin sharafeed, waa guurti, waa mujaahid, sharaf muldan yahay. Anigu waddanka markaa tagana qofkan u horeeya booqanaya haddaan nolol ku gaadha isaga Daahir Yaale madaxweyne ku-xigeenyada weeye. Intaba anoo booqanaya oo leef ugu tegey ayaan tusaya. Ha, oo walla waa ballan Ilaahay wey taas haddaan ku gaadho naf oo cimriga Ilaahay anna igu sumo. Ha, share gareeya. Waxaanu leenahay Somaliland qarannimadeeda wixii ka hor yimaada waan ka hor imanayna. Ha, waxaanu mucaarad ku nahay wixii Somaliland ka hor imanaya. Dowladdaasi waxaanu leenahay waa dowlad la wada leeyahay. Reer hebel iyo wasiirkeyga iyo reerkeyga iyo dowladdeeda ha laga daayo, oo foolxumada ha laga daayo, oo dadka laga xigtanaya ha laga daayo, oo dowladda wixii Somaliland u dana ha lagala hadlo, ha laga toosiyo. Share gareeya bahalkaa, ii share gareeya. Ha, bahalkaa ii share gareeya ugaaskii.